Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wixii daaha gadaashiisa laga sheegi jiray oo si live ah loo sheegayo.
Without us, without the United States, there would be no Israel.
Trump wuxuu taagan yahay annaga la-aanteenna, Maraykanka la-aantiisa, weliba gaar ahaan aniga la-aanteyda, Israel ma siisa jirteen, maxaa yeelay madaxweyne ogolaa wax aniga aan samey inuu sameey ma jiro. Almuhim, arrintaasi aan isu taagaynaa iyo hadalkan ah in Suuriya Xisbullah ay la dagaalamayso oo Israa'iil ay ka fadhiisato, markaan waa lagala wareegaya saas oo kale. Maxaa arrintaas ka jira? Ma Suuriya Xisbullah la dagaalami doonta? Maxaase ka dhexeeya Xisbullah iyo Suuriya? Waa isdul taagaynaa ayadana. Hadal yaroo cajiib ah ayaa uu Trump ku dhahay Maxamed bin Zaid, kaana waan idin tusi doonaa. Iyo AIPAC guud ahaan waa qolada ay dhahaan American Israel Public Affairs Committee, bakdinta ay qabaan gaar ahaan dowladda Maraykanka hadda waxa ay doonayaan inay ku cadaadiyaan, waan isdul taagana ayadana. Waxaanse ku bilaabaynaa taariikh ku dhacday ninkii Bin Khafiir ahaa. Tanoo kale inay ku dhacayso kolley ma filaayo inuu ku xisaabtamay, haddana gaar ahaan Maraykanka ay ku sameynayaan, haddana gaar ahaan dowladdan Trump inay arrintan ku sameynayso. Ninkii Bin Khafiir ah wuxuu doonay inuu aado safar u qorshaysnaa Maraykanka, sida caadada ah uu aadi jiray safarkii. Markaa sida caadada ahayd safaaradda, yani marka loo sheego de mas-uul Israa'iili weeyaan oo de ninkan waa nin balaayo ahoo caadiyan horey visa oo ka helayay, sidaasuna ku bixi jiray. Laakiin markaan safaaradda Israa'iil ku taala ee Maraykanka way ku adkaysay, waxay tiri ha imaado si faraha looga qaado. Caadiyanna ma dhacdo hogaamiye weliba xil markaa haya in arrintaa lagu sameeyo, iskaba dhaafa Israa'iile. Israa'iil bal waxaa la sheegaa safaaradda Maraykan xataa ma tagaan aslanba, wax walba fadhigaa loo keeni jiray wax kasto. Laakiin markaan waxaa la dhahay waa inuu safaaradda yimaadaa Bin Khafiir, faraha laga qaadaya, farahan ka tirsanaynaa, ha imaado. Meeshaasi laba si ay ku fasireen intaan arkay falanqayaasha. Kuwa waxay dhaheen ninkan maadaama uu xagjir yahay, dowladda Maraykanka xoogaa waxaa laga yaabaa in maadaama xoogaa miirkii uu soo laabanayo inay caalamka tusto, yani annaga xoogaa mujidan ha naftirkeena waan ognahay, saasoo kale inay si isaga fogeyn rabto camal. Taas qaaraa ku tilmaamay. Qaarna waxay ku tilmaameen no, wax ka jira caalamka malaha, waa dowladda hadda jirta ee Netanyahu uu hogaamiyo iyo Maraykanka kala tegid ay kala tageen ayay tusaysaa arrintan ay leeyihiin, oo ninkan dowladdan ragga ugu ad adag ee bal mararka qaarkiisa ku goodiya inuu rido ayuu ka mid yahay. Marka ninkan oo la taabtay macnaheed waxa weyaan Netanyahu ayaa la taabtay. Netanyahuna hadalladan kulkul wuxuu Maraykanku u dhahayaa, Trump gaar ahaan u dhahayaa, wax kale ma ahanay leeyihiin. Bal hal mar hadalkaasi aan ku celin aan shido.
Without us, without the United States, there would be no Israel.
Annaga la-aanteenna, Maraykanka la-aantiisa, Israa'iil ma jiri lahayn.
Without me, there would be no Israel, because no other
Weliba wuxuu sii raacsanayaa without me, la-aanteeda Israa'iil ma jiri karto. Maxaad waatanaa marka?
There would be no Israel, because no other president was willing to do what I did. I've had a great relationship with
Madaxweyne aniga iga horeeyo arrintan rabay inuu sameeyo ma lahan. Wixii aniga aan sameeyey cid u samaysay Israa'iil ma lahan. Aha, xiriir wanaagsan aan leeyahay Netanyahu.
Bibi, but now Bibi has to be more responsible with respect to Lebanon.
Ereygii raadinaya. Wuxuu leeyahay waxaan xiriir wanaagsan leeyahay Netanyahu, laakiin Netanyahu wuu istaagayaa, wuxuu raadinayaa erey ku munaasib ah oo uu dhaho. Markaasu wuxuu leeyahay waa inuu more responsible noqdaa with respect to Lebanon. Libnaan marka ay timaado, Netanyahu waa inuu isdejiyaa, caadi iska dhigaa.
Lebanon used to be a great country. It was a country where you had professors, doctors, lawyers.
Macnaha Lubnaan waxay ahaan jirtay waddan aan caadi ahayn oo profesorada, dhakhtarada, looyarada waxa oo dhan laga heli jiray. Hadal weynaa soo socda ii kaadi oo ujeeddada hadalkan oo dhan aan usoo qaatay waana qaybtan dambe.
The great intellect was in Lebanon. Now it's terrible. I'll tell you what.
Marka almuhim wuxuu yidhi yani caqliga iyo wanaagga badankiisa halkaasuu ka imaan jiro, lakin haddeertaan waa xaaladooda tabcaan. Hadda marka waa kana wuxuu leeyahay, marka waxaan idin sheegayaa Israel is fighting, maxaan ku dhahay, Xisbullah too long, yani waqti fog ay la dagaalamaysa Israel Xisbullah. Aha.
Israel's fighting Hezbollah too long, and too many people are being killed.
Dad badanna waa lagu dilay. Hadalkan ila soco.
And you don't have to knock down an apartment house.
Mana u baahnid, uu yidhi, inaad apartment dhan aad dumiso every time you looking for somebody. Hal qof adoo raadinaya, mar walba qof aad raadinaysa, hal apartment dhan inaad la kacdo oo ummad badan aad ku layso sax ma ahan.
Every time you're looking for somebody. Because there are a lot of people in those apartment houses.
Dad badanaa ku jira, uu yidhi, guryahaasi. Waxaana xaqiiq ah inaynan dhammaantood Xisbullah ahayn. Waan kuu sheegi karaa arrintan, waan xaqiijin karaa.
They're not all Hezbollah, that I can tell you.